Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay naagtii jaajuusadda ahayd ee sirdoonka Mossad u shaqeynaysay ee laaysay saynisyahanadii iyo saraakiishii ugu waaweynaa ee reer Iiraan. Haweeneydan sheekadeeda ayaa aada u haysata warbaahinta caalamka, gaar ahaan Carabta iyo kuwa ka hadlaya arrimaha Iiraan. Sida lagu qabtay, sidii ay xildhibaanada, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo saynisyahanada Iiraan u dhex gashay iyadoo iska dhigaysa naag Islaam ah haddana Shiico ah ayaan kula wadaagayaa warbixin la yaab leh iyo xogihii ay u gudbisay Mossad. Sidoo kale sirdoonka Iiraan oo gacanta ku dhigay niman u shaqeynaya Mossad oo qaarkood ay rabeen inta aan la qaban inay isdilaan oo laga gaaray. Xalay waxyaabo la yaab leh ayay ku guuleysteen, guulo waaweyn ayayna gaareen ciidamada Iiraan. Xogtan la yaabka leh ayaan kuusoo bandhigayaa, muuqaalkeena intaas ayuu quseeyaa. Ragga la qabtay, tiradooda, muuqaaladooda iyo sheekada naagtan, qaabka loo qabtay iyo howlgalladii fulisay, sida ciidamada inay la shaqeyso iyo saraakiisha ugu suuro gashay shaqadeeda, waddankay u dhalatay, magaceeda, xogtaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalkan sheergalay, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo biir, halkaa naga daawanaysid waa Haldoor Media. Waa mahadsan tahay. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta ay aada u qaada dhigayaan sheekada Sofiya oo ah naagtii ay qabteen ciidanka Iiraan oo u shaqeynaysay Mossad oo ah sirdoonka ugu halista badan caalamka, waana sirdoonka Israel. Sofiya waxa ay wadatay dhalasho Faransiis ah, waxayna muddo 2 sano ah ku nooleyd dalka Iiraan. Sida ay sheegtay warbaahinta Faris iyo sidoo kale warbaahinta ciidanka militariga Iiraan, haweeneydan waxa ay soo gashay gabagabadii bishii sanadkii 2023da dalka Iiraan, iyada oo sheegtay inuu qabo nin u dhashay dalka Yemen, iyaduna ay soo islaamtay, sidoo kalena ay aada u danaynayso inay wax ka barato diinta Shiicada, sidoo kalena ay tahay qof Shiica ah, inay wax kororsana diyaar u ah. Kadib markii ay tagtay gudaha dalka Iiraan, waxa ay haddana la soo baxday shahaadooyinkeedii iyadoo iska dhigaysa inay tahay naag saxafiyad ah, waxayna ka shaqeynaysay warbaahino kala duwan oo gudaha Iiraan ah iyo sidoo kale kuwa banaanka ah. Maadaama ay tahay qof ku hadasho luqadda Ingiriiska, aada ayayna u xiiseynayeen naagtan oo la sheegtay nin ka tirsan Shiicada degan Yemen inuu qabo, haddana Islaam ah, islaamkana ku cusbeed, si aad ah ayay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa si aada u daneynayay, maadaama ay ahayd qof saxafiyad ah, luqadda Ingiriiska ku hadasha. Siyaasiyiinta dalka Iiraan ayay soo jiidatay maadaama shaqadeedu ay ahayd mid loo baahan yahay. Waxa ay dhex gashay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo sidoo kale saynis yahanada. Qaar ka mid a xildhibaanada ayay xogahooda iyo warbaahinadooda gudbisay, saraakiisha muhiimka ah ayay gudbisay, sidoo kale saynis yahanada. Haddaba yaa u fududeeyey? Waxay saaxiib dhow la noqotay xaasaska ay qabeen qaar ka mid a saynis yahanadii lagu laayay dalka Iiraan howlgalkan bilowgiisii ama dagaalkan hadda socda. Sidoo kale waxa ay saaxiib la noqotay saraakiisha, iyagoo aan ka shakin marnaba in xogtooda ay gabadhani gudbinayso. Waxay la haasawday qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Iiraan. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah in xitaa ay culimada qaar ku dayday, iyadoo isaga dhigaysa qof aada u daneynaya diinta Shiicada, sidoo kalena diyaar u ah inay wax barato. Qof waxay ahayd firfircoon, caqli badan, degan, sidoo kale aan la fahmi karin marnaba, aan laga shaki karin. Haweeneydan waxaa la helay xogteeda kadib markii la helay shaksi ka tirsan ciidamada sirdoonka Iiraan, sidoo kalena la shaqeynaya Mossad, ay gacanta ku dhigeen ayaa laga helay teleefonka xiriirka naagtan iyo sidoo kale isaga. Waxaa la ogaaday markii la qabta naagtan inay gudbisay markii ugu horreysay March 2014-kii, 24-kii, xogtii ugu horreysay oo ay ka gudbisay xog ay ka heshay mid kamid a baarlamaanka dalka Iiraan, taas oo ku saabsaneyd arrimo xasaasi ah oo baarlamaanku uu uga hadlay xaaladda Iiraan iyo sidoo kale duulaano ka imaan kara dhinaca Israel. Haddaba haweeneydan halista badan ee aad sawiradeeda ujeedaan.
Gacanta Iiraan ayay ku jirtaa, waxaana dhowaan la geyi doonaa maxkamad. Halkaas ayaan arrinkeeda uga gudbaynaa. Sida ay xoguhu caawa sheegayaan, Iiraan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay duuliye saarnaa diyaarad ay soo rideen oo F-35 ah, una dhashay dalka Afghanistan. Ninkan la qabtay ayay wareysigiisa dhowaan soo bandhigi doonaan. Sidoo kale afar nin oo la qabtay oo looga shakisan yahay, oo ilaa hadda aan la xaqiijin, laakiin looga shakisan yahay inay la shaqeynayeen sirdoonka Mossad, oo laba ka mid ah Iiraaniyiin tahay, labada kale waa Afghanistan. Dadka ugu badan ee la qabanayo ama dagaalka ama diyaaradaha wada ama sirdoonka loo qabanayo ee ajaanibta ah waxaa u badan dadkan Eeshiyaanka ah, gaar ahaan dadkan u dhashay Afghanistan oo Afgaanka ah, aadna ugu badan dalka Iiraan. Dadkan aa ujeedaan dhammaantood ama intooda badan waa Afgaan, waxay u dhasheen dalka Afghanistan. Dhinaca kale, laba nin oo kale oo caawa ay qabteen ama xalay ay qabteen ciidamada sirdoonka Iiraan, kuwaas oo la shaqeynayay, lana xaqiijiyey in Mossad ay la shaqeynayeen. Nin horjooga ah ayay boolisku ceyrsanayeen wax ka badan saacado, kadib markii ay heleen xogtiisa, codad ayay ka duubeen intaysan qaban ka hor. Markii uu ogaaday in lagu daba jiro ama baaris ay ku hayaan ciidanka amniga sidoo kale Iiraan, waxa uu isku dayay inuu baxsado. Markii uu ogaaday in la qaban rabana, waxa uu isticmaalay kaniini, yacni inuu nafsadiisa dilo ayuu damcay, laakiin waa laga gaaray. Qorshaha ay leeyihiin ama lagu tababaray sirdoonka Mossad ayaa ah qofka intaan la qaban inuu isdilo si aan wax xooga loogu helin haba yaraatee. Ninkaas gacantaa lagu hayaa, asiga nin kale ayaa la qabtay. Muuqaalkooda oo 2 daqiiqo ah, qaabka loo qabtay min bilow ilaa dhammaad, ayaa lasoo geliyey warbaahinta, guud ahaan warbaahinta Carabta, si gaarana waxaa aada u baahisay Iiraan. Warkii oo kooban, howl badan ayay wadaan Iiraaniyiinta. Inta badan dadka la beegsanayo waa dadka wata maskiga ama koofiyadda amase helmetka, sida yani dadka wejiyadooda qarinaya, ama ha wataan koofiyada mootada amase koofiyada caadiga ah amase ookiyaalaha amase maskiga. Sidoo kale dadka lagu arko eriyada muhiimka ah sida baysaska militariga, xeryaha ciidamada, goobaha siyaasiyiinta, baarlamaanka iyo sidoo kale gobolada u aasteysan, inta badanna lagu yaqaano inay ku yaalaan bacriminta hubka nuclearka ee dhulka hoostiisa. Arrimaha sirdoonka ee Israel iyo sidoo kale kooxdan Faraja Fajara miyaa la yihahdaa ee dalka Iiraan ayaa aada usoo baxaya kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay qabteen howlgal weyn oo mataqaanaa jab weyn lagu gaarsiiyey Mossad oo aada uga xoogan gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale nin waxaa jira baraha bulshada la waday maalmihii ugu dambeeyey oo yacni la sheegay inuu ahaa Mossad ka tirsanaa oo Iiraan u dhasho oo la yidhaha Axmed Hebel Fakri. Ninkaas baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay in ninkan la qabtay 2023-kii, lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo kiiskiisii lasoo gabagabeeyena dagaalkan uu dhacay, kadibna sidaas lagu toogtay. Wixii xogaa kusoo kordhay muuqaaladan dambe waxaan kugula wadaagaynaa barnaamijyadan dambe. Waa mahadsantahay muuqaalkan sheergada, saaxiibada la wadaag, nagu cusubta nagu soo bir. Waa mahadsantahay. Halkan waa Haldoor Media, waxaana ku falaqeyn doonaa arrimaha sirdoonka iyo xaaladda Iiraan iyo sidoo kale waxa ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.